Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay agabkan ayaa waxaa ka hadlay Doctor Ibraahim Dhaqane oo ku hadlayay magaca hay'adda USAID, isagoo sheegay in maasyadan wajixirka lagu sameeyey dalka oo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay u sameeyeen shaqo abuur. Doctor Ibraahim ayaa xusay in ay tani hordhac u tahay 500,000 oo maas oo ay ku wareejin doonaan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan halkan isugu nimid maanta inaan ku wareejinno 500 oo hadda ka hor aan sheegnay inay mashruuca Geel qaybta dhallinyarada ay maarata horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurkeeda ama kobcintooda, qaybtaas iyadoo ka duulayso maaragtay mashruuca Geel ka duulayo in la yareeyo faafitaanka cudurkan baahaha ee safmarka, inayn maaragtay ay soo sameeyeen mask ama sangashi, afgashi waxa la yidhaahdo, si loo yareeyo faafitaanka cudurkaas. Mashruuca Geel wuxuu shaqo u abuuray ilaa 304 dhallinyara oo samaynayo bahalkan sangashiga iyo afgashiga oo ay tahay maaragtay mid taya leh, mid Soomaaliya ku sameeyey.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawziyo Abiikar, oo guddoontay deeqdan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay guddoonto agab qayb weyn ka qaadan doono ka hortagga faafidda cudurka COVID-19 oo dhib weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed.
Ku faraxsannaha inaan saaka idinka guddoonno 100-kii kun oo u horreeyey oo ka mid ah 500,000 oo ugu tala gasheen oo ay maalgelisay USAID, oo ay maalgelisay oo loogu talagalay in bulshada la gaarsiiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, shaqo weynaad soo qabateen, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Sida adigu sheegtay, la wada og yahay, cudurkan waa safmareen, taxadarkiisa ka hortagiisa wax walba ka wanaagsan. Tan waa waxyaalaha ugu horeeya oo qofka inuu afka xirto markuu bannaanka aadayo, markuu meelo cariiri galayo, waxyaalaha ay takhaatiirta iyo dadka khubaraada ay ku taliyaan oo mar dhowna aan filayno insha Allah inaan wada gaarsiino bulshada inteeda badan insha Allahu tacaala. 100-kii kuna ugu horreeyey ayaan saaka idinka guddoonnay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan xoojiyo arrinka muhiimka ah oo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed in shaqo abuur meeshaas ay ka heshay oo tiradeeda ay gaarayso 300 iyo ka badan saad sheegtay. Waa fursad habbooneed in la siiyo intii magaalada bannaankeeda ama yacnii waddanka laga dalbi lahaa, oo iyada naftirkeeda hadda uu jiraba baahi badan ay jirto, shortage uu jiro waxyaalahan oo kaleeto, inaan dhalinteenni ku boorino in waddanka gudihiisa aan annaga shaqo ugu abuurno.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.